Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar, reer dabiib, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Practiceka ii socdo ma ka hesheen? Yaa ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Soo dhawaada, cashar kale waaye, dhiirigelin wanaagsan. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Yaa janaladana waxaan fadhinaa janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga as usual. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan inta dhiirigelinta dhageysatay waanooyinka. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha. Xoogaa muddaan ka maqnayn, sanad, labo, maqani, saddex, I have no idea, 2 sanaan ku qiyaasayaa. Insha Allah live ma soo geli jirin, laakiin waxaa laga yaabaa YouTube-ka, waa laga yaabayaa sanadka cusub inaan livekii bilaabo. Iska dhageysta live, waxaan commentka aqriyo, because commentka ma soo galo, waa aragteen. Si aan commentka xoogaa u aqrino, laga yaaba inaan soo galo xilligaas. Hadda aad igu soo aadid, dhageysi wanaagsan. Laga yaabee waa weli waa laysku hayaa. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena guudne intii aan ka gaara riixeena, lecture walbe uu la socdaa, qaybta hoose ka fiiri. Qolalka hoosene insha Allah hadba wixii uu quseeyo, qolkii uu quseeyo kasii raadi, laakiin qolkan iyo adeegiisa dhageysi wanaagsan iyo dhiirigelintiisa ila garta sheekada. Inta dhiirigelinta iyo dhageysiga iyo waanooyinka la socoto hoosa u hadlooya waayo mukulaasha iyadaheed way hurdeysaa. Hadday maqasho anoo hadlaayo, waxaa laga yaabaa inay geerkeeda gashato, igu qaata. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabahan lifeka uga tegaya waxaa ka mid ahaa, dabcan guryaha Ingiriiska way isku dhadhow yihiin, aaday iskugu dhadhow yihiin. So faamiliyada deriska ah hadday xagga kale anoo live usoo dhaco, kaliya mooyele la qaadanaya, la dhigdee dhigdee dhigdee, qararac, mashiinaa la shidaa, wuu bismillaahi raxmaan raxiim. Wixii soo wareega kara waa soo wareeganaya, albaabka kub kub kub, telefoonka qalalalalaf, ilmaha waa isku kacaan, cidda dhan waa isku kace. Lifeka waa u gooya. Marka dhuudhuumasho waa saan mogta, anytime waa soo geli karaa, dalaq waa kuu dhigaa, waa dhaqaaqa. Marka live laakiin anaa xagga kale ayaa gaduudka cas geedka ka sameynayo, faamiliga xataa lasoo kala orda aliya gurigii ah. Marka ila garta, xoogaa yar saasaa jirto. Marka haddii la kala korayo, xoogaa sanad laba ay kasoo wareegtay, dadkii kala xaxasileen, waxaa laga yaabaa waa fiirinaynaa. Hadday noo shaqeysana waa okay, hadday noo shaqey weyse laakiin waa back to square one waaye. Xataa saaxiibada markaas liveka ila fadhiyo, hadalaa hadal dhalaa maqli jiray, markaas leeba lee wacaaba noo message lay reebaa, ilaa hadal hadda ilaa hadal, dadka dhan waa lagu kacaa markaa live meesha fadhiyo. Laakiin markuu saan yahay waa layska dhageysanaa, indigaa lala kaashanaa, waa layska dhaqaaqaa, weelkaa lagu dhaqanaa, dharkaa lagu feereysanaa, dariiqaa lagu maraa, dadka dhan xasil waaye. Live ma yahay, waa laysgabagabeynaa maana waa layskalaan kalaa. Marka see la yeelahay? Hadda ka horna waa aragteen aan umaleynaa, waa ilas joogteen qaarkiin. Habeen anoo live fadhiya meel mugdiyahan saa ugu sii aadiyey, wejiyaaba iga soo horbaxay. Ma xasuustiin habeenkaasaa u naxay? Xoogaa fulayna waa iska ah ya dadka keligood guriga inay joogaan aan ku fiicnayna waa ahay. Weji caadi oo qof dumara iga soo horbaxay. Saa habeenkaas wadnaha calooshu iga dhex dhici gaaray. Fulayna waa iska ahay. Marka soo dhawaada, laga yaabay 2024 hadduu Ilaahay ka raali noqdo, macquul inaan lifeka noo soo celiyo. Okay, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa ugxaanta daciifka ah iyo gabdhaha uu waqtiga haayo. Okay, waxaa jira dad ay ugxaanta daciif ka tahay laakiin dhowr iyo 20 sano ah. Okay, waxay la daciiftana wax kale maaha, shas cunto bilaa nafaqa ah ayuu dietkeena yahay. Kulley reer dabiib haddaad tihiin waa fahmi kartiin cunooyinka idin hor yimaado. Maalin walba ma cuno, Ilaahay ha noo sahle. Aqool daraa la yidhi abaar guureysa way ka daran tahay. Ila garta sheekada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Qofkii yiri waa inoo gargaaray, Allaha u gargaaray. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba wuxuu qabsadaa u qabsoon Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Kulaashin waa soo kacda igu qaataya. Marka haddii waqtiga uu kuu heelinayo, okay waaye, ha is dhiganin, tartiib danahaada u kaca. Okay, in laysfahmo waa fiican tahay. Wixii laysku ogyahay layiri waxba kama halaabaan.
Mar laakiin haddii 35 sano dhanka kale loo dhaafay, fadhi kuuma yaalo. Waa haddii aad dhankaa taranka rajo ka leedahay. Haddaadan rajo ka lahayn, dhib ma leh. Marnaba ha isku lurin haddaadan rajo ka lahayn, because that's not your program, okay? Waxaad ka daba oradaaba meesha ma yaalaan. Caafimaadkaada guudne hadba halkii aa is leedahay ka qabo, ka raadi xal insha Allah, ama u raadi xal. Laakiin markii la raadinayo dhowdhowjintan kale, ugxaan iyo caafimaadka qaaska ah oo maarata hormoonka iyo howlihiisa iyo waa marka lagaa rabo inaad ummadda dhex gasho, dhaqaatiirta dhegaysato, naftaada wax ugu deeqdo, ducaysatid, u dulqaadatid howsha loo maraayo. Okay, marka howshaasu way badan tahay si haddii loo fiiriyo, qaas ahaan marka hore kugu cusub tahay, waayo waa aqoon. Dadku aqoonta ma rabaan. Waa sidii loo yiri, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ani gabdho badan ila soo xiriiro ama aan la shaqeeyey intii aan dabiibka daadiheynayay. Dad badan waxay dhahaan waxbaba ma weysaniba, laakiin haddana taladii islama haayo. Haddaa si u fiirsidna waa runoo, waxaan iskugu keena tootoosnayn qaybta isku roonta. Qaybta isku roonta haddaynu iskugu kaa tootoosnayn, waxbaa isdaba marayo, because abaabulaa la rabaa, mogtahay, ama tarbiyad ama wax u xilasho leh. Hadda fiiri, markay dukaamada ajnabiga markaa gashid, waxaa laga yaabaa wax aad u fara badan oo weliga aragnaa ku aragtid. In fact, haddaadan garanayn waxay u roon yihiin, waa garab maree. Laga yaabay waxaas inay cillad maanta qof haysato Soomaaliyeed inay u roon tahay, maadaama Soomaalina ayna beeran, wax ka ganacsanayana dhulka keenin. Intee ka keenaya warka? Waxay waayahay aqoontooda intee ka keenaya mataqaanid. Mararka qaarkoodna waxaaba naga reebayaba inaan wixii haddaa xataa fahano inay roon yihiin, dhadhankaana reebayo. Annagu waxaa nahay dad wax dhadhan wacan jecel, cunno dhadhan wanaagsanaan cunaa, dhandhanaankeena, macmacaankeena, saliideena, sokorteena. Marka waxaan dhadhan lahayn ma u xilano, okay, ma u xilano. Mararka qaarkood waa aragtay markaan programka aan adeeg idiin soo geliyo, waxaa idin dhahaa mirahan ama dawadan ama nafaqadan ama dhirtan ama ubaxan wax yaqaana male, like waa caan, laakiin dadku ma daneeyaan. Kuwan sokee dhadhanka wacan ayaa la yaqaanaa oo caanka ah. Sida dadku iyo waxa u kala caansan yihiin ayay cunadana u kala caansan tahay. Hadda waxaa laga yaabaa shanta qaaradood qof walba inuu liin dhanaan yaqaano. Dadaasi continuous loo isticmaala, dadna way yaqaanaa, marmaray iskaga dhiiqdhiiqsadaan cuntada ama marmaray isticmaalaan bas, marmar dhifo way ka warqabaan, laakiin saas kuma aho. Cuntooyin kalena waxaa jiro laba aqoonba, okay, because waa boring. Hadda bariiska cad waa caan, adduunka meelaan laga aqoonin male. Bariisya waxaa jiro ay ciduba aqoonin, waana qaali. Marka la beero siyaabo organic ah loo beeraa, marketka waxay ku yimaadaan ayagoo qaaliya, caafimaadka u roon, hormoonka u roon, tabarta u roon, neerfaha u roon, caloosha u roon, full of nafaqa waa, waana bariis caadiya. Laakiin yaa cuno? Dad dhife oo fahmayo una quuro lacagtuu yahay. Online ka dalbadaba dukaamada caadigaa dee dadka iska raqiiska ahaa jooga, marka maba la keenaba. Okay, meelaha iska simple-ka oo xaan 2da shilin iyo 3da shilin wax caloosha buuxiyo kiintaalaahay dadku rabaan oo 5 kiile iyo 10 kiile iyo laga soo dhigto. Waxaana waxaa laga yaabaa inaa nus kiile iyo kiile ugu badnaan iyo bas lagu gadgado oo weliba xoogaa lacag fiicana. So think about it. Ugxaantoo kale waxay u baahan tahay nafaqaad u fara badan ay u baahan tahay. Dadka marka korinaya ugxaantu ayaga ay leeyihiin, waa aragteen article-ada idiin soo geliyey, 1 to 2 million ayuu halkii ovary sidaa markaa dhalatay. Haddii la xisaabiyo inta caado ah heshay maalintaa qaangaartay, haddaa kasoo bilowdo, sanadkii waa 12 caado. Hadday si toosoo saxanba kuugu dhaceysay, bishay goyso waaba follicle maqanba, waa systemka dhanaaba gooyeyba. Marka inta sanood caadoonaysa haddaad fadhiisatood xisaabto, waa qori kartaa. 450 caadaa la dhahaa gabadha lifetimekeeda way ku caadootaa intay ka caada dhigayso. Ka badan waa la caadoon karaa, adiga iyo nafaqadaada iyo sidoo hormoonkaaga Ilaahay idinkiisoo shaqeeya waa. Marka Nafaqooyinka waxa lagu baraayo oo ayu nooco tob tob toba inaa waqtigan specialka ka faa'iidaysatid oo jirkaaga Allaha kuusoo sarrifee ugxaan waxtar leh oo healthy ah inuu kuu koriyo. So markaas waa fahmee cuntadan waxa lagaaga soo leexinaa, nafaqadan kalena lagu akeenay, soma? Hadday tahay dawo, hadday tahay dhir, hadday tahay cuno, hadday tahay daryeel oo dhan, waxaa dhinacan lagugu soo riixayo. Jirku waxaa ku shaqeeyaa ama waxuu ka samaysan yahay ama wuxuu yaqaanaa wax ku xisaabiyaa time, like biological time. Caadadu time ay ku timaadaa, time waa lagu hurdaa, time waa lagu socdaa, time waa lagu seexdaa. I mean, wax kasta waa time. Haddaadan adigu socon xataa jirkaaga waa ogyahay, ma laha dhiig wareega male. Haddaadan caloosha bixinin, jirkaaga waa constipated ama waa calool istaag u haystaa, saxaradii iyo dacartii qashinkii kula yaalo. Haddaadan jirkaaga wuxuu sifeeyo siinin ama nafaqooyin jirka sifeeya sida tan hadda hortaada taallo oo kale, then jirka inuu daxal haayo ogyahay. Taas waa markaa isqaras bixiso wasaq badan usoo baxdaa. Markaa caada nadiifiso, raximka aad la shaqayso, la abaabisho wuxuu u baahan yahay, taas waa xinjiro iyo wasaq iyo xab iyo usoo daataan. So islaagtaa marka hadda dhiirigelinta dhegaysatid, taas waa hamigaaga kor ugu kaca. Waa haddaa ogolaato. Waxaa la yidhi tala qofkii qaataa iskale, tala waatii Ilaahay. So markaad talada qaadatid, hamadaa kusoo galayso, micnaha fahmi, xalaa raadine, Ilaaha barye. Waa haddaa wax isku ogosha, hora u socone. Lifeka dhan aana saas u samaysan. Qofkii wax shaqaysta iskale, beer ninkii beerto amirihiisa gurto. Taaseed wax allaala waxaa mindkaaga gelido ood u kacdo baa kuu qabsoon. Isku day inaa wax hortaada yaalla ka leysiyoodo. Haddaanan cid kala qabanin, aday ku sugaan. Maxay tiri marka Soomaalina? Waxaa sugtaa waa ku sugaan. Marka ugxaan waa la kori karaa, laakiin waddaa loo maraa. Waddadaas marka ma aha nafaqa le aan cuno, howsha kalena yaan qabanin. Maaha howl kale aan qabanaa, nafaqa ma cunaayi. No, ma kala maaranto. Nafaqadii, ducadii, daryeelkii, dulqaadkii, daba socodkii, wixii oo dhanaa loo baahan yahay. Marka gabdhaha oo waqtiga haayo waxay ka bilaabataa 30 sano. 35 sano waa markay dayradu bilaabato. Una fiirsada, marmar waxaa jiro wax hakad mina laahiye. Xataa gabdhihii ilmo soo dhaldhalay ama ilmo isku xixiga dhaldhalay way arkeen hakadkaasu. Waa inaad la fahantaa jirka. Okay, haddaa mar walba cunto bilaa nafaqaa cunteed, waxaa laga yaabaa inuu jirku hakad keeno, because jirku wuxuu rabaa nafaqo ku shaqeeyo. Okay, adiguba haddaadan tabaraad gurigaada ku nadiifsata helin, dee guriga nadiif ma kuu noqonaa? Waa may. Haddaadan shaqo raadinin, Ilaahay hadduu kuu sahlo, shaqadii raadiday, heshid, ka shaqaysid, kabacdi aad daqli heli. Haddii kale xubeeraa ka tahay ama faqiiraa ka tahay, waa ka gacan bannaan tahay. Waaba saas. Buugii qalin qofkii qaato ayaa wax barto. Marka aqoonta waa iftiin. Waxaa loo leeyahay waxaa taqaanid unbaa ku meel mari kartaa. Maanta hadduu qof afka kala furo, af Chinese daldalo, do you think inaa af Chinese ani aqaano? Absolutely. Hadday ii tashanayaan, horteyda taagan yihiin, ma fahmi kari. Laakiin haddii lay bari lahaa, dhaga hadalkoodaan fahmi lahaa, kadibna waa dhaqaaqi lahaa, indhahaa caddeyn lahaa in lay soo socdaan dareema, meesha waa ka cararaa. Marka ila garta, saas waay. Aqoonta iftiin waa waxa lagu leeyahay. Wixii kaa maqan walaalay jiraan, aqoonta raadsa waa. Midda kale, adigana isbar waay. Indhahaadaa kuu macalina hadday wax qaldan yihiin. Marka dad badanaa nala fadhiyo oo ugxaanta inay daciif tahay ku fadhiyo. Okay, marka maxaa idi dhahaa? Ha baqanin. Haddaa baqato, distress lee ka qaadeen, walwalaa ka qaadeen, ciriiriyaa dareeme, waa ciishoone. Ilaahay baa bixiyo, ducada badso, maskaxdana wixii laga dhaadhiciyo waay. Waxaa jira dad weynaan ilmo ku dhalo, 45 wixii ka dambeeya ku dhalo ilmo. Hadhow haddana ma hadal macaanaanan aqoonin, ma aqaan, ma kelmadaha qalbiga u roonee qalbiga dejiyaanan la garanaynin, ma aqaan. Ilmihii waa daala lasoo dhejinaa. Okay, when you're planning to conceive, inaa ilmo dhasho markaa isku diyaarinaysid, waa inaa ku faraxdaa, naftaadii abaabishaa, Ilaahay baridaa, xaajigaaga nafaqaysataa, adigas nafaqaysaa. Ilmihii markuu Ilaahay ku siiyana, ilmo caafimaad qabo oo baariin oo saalixiin Allaha kaaga dhigo. Waa inaa farxaddii muujidaa. Okay, ilmaha kuu dhashay, howlaa kuu soo baxayso. Hadda marka la raadinaaba soo howl maaha, hadhowna howlaa soo baxayso.
Hawsha haddaa ku faraxsan tahay, culays iyo culaab maaha. Laakiin ilmo un inaad dhasho bas haddaa ka rabtay, cunuga miriqmiriqdiisaa ku dhibayso. Wax alaala wuxuu cunugii sameeyo nerves aa ku noqonay. Dadka qaarkood maxaa u dhalay afkooda ka imaada, because raaxadii kale iska rabaan, xilligay rabaan ka kacaayeen, waxay rabaan iska cunaayeen. I mean, gurigooda iskaga ahaa, wax wax ka daadaadinaya lahayn. Soomaalida ku duceysataa, "Ilaah wax waa maaragtay noo ordo un celcelina nasii," like ilmahay ka wadaan. Marka think about it, ilmo haddaa dhashid ood weliba xilli dambe aa ku dhasho, like wiilkiis dhala iyo walaalkiis dhala iyo wadkiis dhala camal. So xilli dambe haddaa dhasho, ama nin raga aho ama qof dumar aho, ilmihii wuxuu rabaa quality time in lala qaato. Inta badan waxaa la yidhaha dadka rooroon ayaa ilmaha quality life sii karo ama nolol qiimo la sii karo, because haddaa yaraan ku dhasho, waalidnimadii xataa adaaba yarbe, waalidnimadii meelay kaa martay mataqaanidaa la dhahaa. Laakiin war wuxuu jiraa markaa ilmihii aa culaabu aragtid. So haddaa isla tacaalkaaga culaabu aragtid, dabcan ilmaha markay ku dhashaan culaabaa u arkay. Haddaan dhaqaalo kugu filan intaa haysatid, meel ciidan laga helo aa la tagtid, ciidan wanaagsan Ilaahay kuu sahlo, adi dabeecad wanaagsanaa nolosha ku maaraysid, ilmihii ummadaa kula korinayso. Okay, lacagtaadaa ku maarayne. Haddii xataa iskuul la geynaa, gaariyaa u gadi kartaa, shaqaalaha u qaban kartaa kuu qaado, ama basaska ilmaha qaadoo kale, iyo adigu ilmihii waa lagula korinaa. Okay, laakiin meelahan qurbaha haddaa joogtid oo iskuul la geynaa oo laga soo celinaa oo lasii daba soconaa oo la keenaa, ama iskool loo wadaa, ama meelaha basaska iskuulka laga saara la geynaa, dharkoodii dhaq, gurigoodii waxee, cashir bar, quraan bar, kan bar, tacabaa wuxuu kuu bilaabanaa 40 sano iyo wixii ka dambeeyo. Xilligaasna waa xilliga la dhaho waa xilliga nasashada. Maxay marka gaalada gabdhaha usoo bursataa ay dhahaan way kaa dhammaatay? Waxay og yihiin inaadan noqnoqo karin. Qofka noqnoqo karayaa waa marka qofkuu Alla u saqiro, qofkuu Alla u sahlo, qofka ilmaha baarigu eh, dadka ubadka jecel camal, hadaaqooda jecel, cayaartooda jecel, la joogooda jecel, caawinaadooda jecel, wadwadkooda jecel, uqubeyntooda, seexintooda, ammaantooda, waxbaristooda. Qofka ilmaha isku koobo oo ubadka dadka jecel, dadaa ilmaha sii jecel. Adi markay kula hadlayaan coday kugula hadlaan. Ilmo markay maqlaan, "Oh baby, oh, you so sweet, maasha Allah, baby qurux badan," codka dhanay bedelaan, mana is ogo, because way baby jecel yihiin, qalbigoodaa jecel. Soo xisaabtan, haddii lagu buriyo, sababaa laguu buriyay, qaas ahaan markay da-daada roon tahay. Yes, afka waa ka dhihi kartaa, ilmo waa raadinooya, ilmo raadinaan ku jiraa. Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha siiyo cid walbe. Laakiin think about it, haddii Xaaji Macow buuq kugu furay oo because Xaaji Macow waa baby jecel, adiga aasaasoo raadinaysid, si fiican u fikir. Okay, jirkuba wuxuu automatically u joogsadaa, time aa gelay, time out wax la yidhaaha gelay mahane. Waa laiska wadi karaa. Ilaahay hadduu kuugu talagalo, 60-kiio ka weynaa lagu dhalaa. Laakiin ilmihii yaa korinaya? Ilmihii korriimay rabaan. Midda kale, marna xoogay rabaan, marna xeelay rabaan, aqliyay rabaan. Hadda markuu yar yahay waa u qubee, waa seexi, waa kici, waa waxee, iskoolgee, dhadhadhadha, dharka u bedel. Laakiin markuu teenage soo noqdo, dhowr iyo toban jir soo noqdo, aqliyuu rabaa. Adigana marka meeqa sanaa jirtaa? Fiiri, ilmaha xiliyaday ugu kulul yihiin waa xiliyada dhowr iyo toban sano ilaa 20-ka sano ay galayaan, boodboodayaan, oo la dhaho 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Waa markuu adiga ku leeyahay, "Iska fariiso duqyaa, meel fariiso." Like, maxaa ka ogtahay adiga? Waxaan anaa kaa aqaano, halkaasaa aadaa, intaa ka dhaca. Adigana waxaa rabtaa, weynaanaa ku dhashay, aada uga xilane inuu xasil kuu noqdo, sax? Ilmo baariyaale oo saalixiinoo na maqlo Allahana siiye. Marka adigana markaas waa soo weynaatay. So lasee 40-aaba ku dhashaybo, oo haddaa xisaabtanaya, Ilaahay baa ku siiyey, 40 jiraa ku dhashay. 20 sano markuu yahay, 19 sano, 20 sano markuu yahay, adigu 60 jir baaba tahayba. Think about it. Dhaqaatiirta maxay wax iigu qaban waayeen? 45-aa tahay, 44-aa tahay, 46-aa tahay, 50-kiyaa laaclaacday. Dhakhtarkiyaa rabtaa inuu ku caawiyo, lacag kaashoo kumanaana markaa la ordaysid baa waxaa laga yaabaa iyadoo lagugu dhaliilaa weliba inay da' ku hayso, in bacrimis lagugu fiiriyo adig iyo nasiibkaaga waxaa ka qaadid. Fiiriya, way ogyihiin 90% in lagu soo burinaayo, lacagu kaa baxaysa bas.
Ee adigii yirihe, adaa waagaaga hadda barye. Amarka Ilaahay wax kuu qorana ciduma ogo. Waa lagugu dambaaba haddii lagu dhaho albaabka ka bax, qof weynaa tahay, because dad badanoona filanaynina Ilaahay iska siiyaa. Allaha siiya qof walba si sahlan oo saqiran ilmo kheyr qabo, caafimaad qabo. Marka sida hadda nafaqo looga daba ordo ayaa arrinkaas kalena looga baaraan tagaa. Soo xaajigaaga hadduu kulul yahay, careless hadduu yahay, ilmaba haddayna ka haynin, hadday ubad kuu joogaan rooroona, ha islurin. Caafimaadkaagii, quruxdaada iyo hurdadaadii, raaxadaadii, adduunyadaadii iyo dhaqaalahaagii, sadaqadaadii, cibaadadaadii, howlahaaga kala bandarka iyo inta kuu joogta korso, ayagaas meel ka soo saar. Waa qabaani hadda iyo dinoobaan dhalaa haddaa tiraadid, Ilaahay baa bixiye, tacabka galaayo ma xisaabtante. Midda kale, naftaada xataa waa inaa aad u nafaqaysaa, because haddaa korriimo dib u bilaaba ilmo noqonoqodkii iyo habeen u kac iyo naasii iyo ka daba orod iyo iskoolgee iyo seexi iyo waxbar iyo cunuga iyo dabeecadiisana Ilaahay baa garanaya. Taas waa idiin dhaha mar walba duceysta. Ilma hadduu Alla naga soo sarrifaa, ilmo baariyene Allaha ka dhigo oo wax idiin taro. Ilmaha qaar 10 haddaa hayso ama dhowr iyo toban haddaa haysato, ma dareemayso korriimadooda, because waa wada baariyaal. Okay? Kuwa ku maqlayo baariyaale oo sahlan waa kori kartaa. Adigoo dad naftaada nafaqaysato, Ilaahayna barido, dadka cadowga iyo ishoodii waxoodii iyo nacab iyo balaayo dhan aa kasoo noqoto, gurigaaga cidla ceebtaada ma sheegtay, albaabkaaga aa soo xiratid, Ilaahayow, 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 then khalaas. Sanadka waa imaadaa, waa baxaa, ilmuhu waa kuu koraan, indhaha intaada miriqsanba cunugii oo garabkaaga soo buuxiya arkaysaa, because ilmaha waa kula koraayaan, sama? Okay, 10 sano cunugaaga waxa waa cunug koobka shaaxa kuusoo sameynaa, waay borsakaaldada biyo kul kugu soo shubaa, waay albaabka warqadaha kasoo dhaca kuu soo qaada, waa asaa xoog kuu ah, xooguu kuu yahay, wehelna wuu kuu noqonaa insha Allah. Saaxiib haddaa la noqotood aqliga u buuxiso, Ilaahayna kula garab galo, waxa waaye markaa waayeelowdid, ilmihii dambe ubixi yaryaraad korsatay baa meel kaaga soo baxaa. Inkaaro waa marka adduunyadu isku qasanto oo saaxiib kaa tanbadiyo oo ciyaalkii la duufsado oo adduunyadii qorbo lagu nool yahay oo odagii buuq furo oo marba qof lagu kaco oo oodan gurigii u duceynin oo sadaqo ka bixinin oo ilmihii qabtaa ceshay game iska barto oo qaylo barto, dagaal barto, cunugii bilaabay inuu ku amro, ku xukumo, adigana yaa Allah, yaa Allah iyo xilli dambood gadaalka gaar ahaa dhashay. Gabdho badanaa ooynaya dhahayo saa ma filaynin. Hadda iyo danhe cunugii waa yimide, u duceey, tuug tuug, saaxiib la noqo. Laakiin adduunyaan dhex boodaa, aroosaan rabaa, saaxiibaan rabaa, telefoon iyo xan iyo muran iyo balaayo iyo waxaan rabaa iyo ilmo yaryaro ubaxaan korsanaa, ma isgasho, waxlee qadka ka baxaayo. Marka barnaamijkan dhiirigelinta ka faa'iidaysta, si fiican u baaraan deg waxa aa u baahan tahay, ama committed ama ka tag, ama raadi oo talada qaado oo Ilaahay bari, Allaha kula garab galo, Allaha kuu sahlo, dabiibkaaga midkii kuu muuqda Allaha kaaga dhigo, haddii kale sabar Allaha kaa siiyo. Waayo meesha tacabaa ku jiro, weliba waxaa ku jira tacab aan ciditaankii kaa dhehaynin, waa mahadsantahay cidna kaa dhehaynin. Haddii Ilaahay xaajigaada kuu miceeyo, Ilaahay baa lehe, oo wax kula rabo oo wax kula wado oo qarash kuu ogolyahay, waqti kuu ogolyahay, la joog kuu ogolyahay, duco kuu ogolyahay, yes, waqtigan ku haayo waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddaanan cidi kula wadinna, keligaa waa mitidi kartaa, laakiin waa inaad adiguna soo gaabsataa. Okay? Ummad iyo dababoodkeeda waa inaad kasoo gaabsataa, cunto xun ka gaabsataa, dad aan dan kuugu jirin ka gaabsataa. Ilaahayow, Ilaahayow, naftaadana la tacaal, xajigaagana adiga waa inaad u sabartaa la tacaalkiisa. Waayo mararka qaarkood way dhacdaa inuu kula wado oo weliba asiga ku wado, hogaamiye kuu yahay, baari kuu yahay, hadal macaan, wax walba kula ogol yahay, iyo marow dan ka lahayn, dan ka lahayn. Ragga qaar weliba waxay sugaan intuu dhiigga caadada kaa go'o. Markuu dhiigga caadada kaa go'o ayuu meel kala daydaydaa, because meeluu kugu soo hubsadayno inaa gabowdood dhalma dhigto hubsaday, kadibna wuxuu yidhi qof dhalaha raadsanaa, iga raali ahow. Wuu rabaa dhal, wax iska dhalo, hebelaa loo dhalay unbuu ka raacaa maane, ilmo oo wadwadaayo oo geynayo iskuulkii, qur-aankii, meel maaha. Bariiska soo dhicinaa, biilasha gurigoo bixinaa, ilmaha waa lay dhalay loo ka rabaa. Ilaa asiga uurba kuma qaadayni. Hooyo aaba isku naxariis maaha. Meesha hooyada xaqa koobaad leedahay, ka labaad leedahay, ka saddexaad leedahay, asiga hal xaq loo leeyahay. So dareenkiisa ma qiyaasi karno.
Weli waa waalid, waa beer wax dhale hadduu ilmo loo dhalo, laakiin he ninka he naagtiisa ma dhimataa, naag walbaa u dhali karto. So adiga iyo caafimaadkaaga marka waqtigan ku haayo gabdhaha qaar waaye, seen yeelnaa? Ma u tafaxaydane oo wax allaala wixii kugu habboon ma suubsane, mase tartiibtaada waa ka fariisanaya magaalada? Caafimaadkaada guud iyo cibaadadaada iyo farxadaada iyo raaxadaada iyo qurxintaada intuu Ilaahay kugu talagalay adduunka aad ka noolaanaysid unbaad ku mashquuli. Haddaad intaas ku mashquulaysid, lur badan kuma haysto. Marba tartiib wax yar iska bedel, sokorta mar iska goo, saliidaha qaldan kala bedel, cuntadaada kala qurxi, gurigaaga adduunyo quruxso, raaxadaada, hurdadaada, timahaaga xinno marso, korkaaga marso, dhadhadhadha, wixii kuu roonoo dabiici oo dhanba dabagal. That's it. Lur badan ma jiro. Meel allaala meesha ciladu ka timaado, hadday timaado, haddii kalena Allaha nagaba haaye, ka fiirso. Waxaa la yidhi qunyar socod qodaxma muddo. Okay? Kabaha ku taataagsoo laheyd iyo jaakadka yarood xiro laheyd iyo cadarka yaroo isku carfi laheyd iyo cibaadadaada iyo ciddii ku habboon tahay lacagtaada adduunyada shaqaysata ku sadaqayso, tartiib halkaas ka bax, dhabankaaga tartiib ha dhalaalo. Baby aan rabaa ma tiri abaay, wax badanaa la rabaa. Okay? Waddaa loo maraa. Markaa yareed waddo aan loo maraynin baa hadda loo rabaayo, warku ha ku dhaco. Hadda dhidid kaa yimaadaa la rabaa, calool la bixiyaa la rabaa, jirkaaga dhiigga gudahaada ku jiro nafaqa sifaysaa la rabaa. Okay? Micnaha fahantaa la rabaa. Waxawaaye shimbirba shimbirkiisoo la duulaa waa. Dadka ilmaha isku diyaarinayo, ama ha yaraadaan ama da'dhexaad ha ahaadaano ama da'roon ha ahaadaano, kulaasha waa soo kacaysaa idiin sheegabo, wadadoodaa maraya. Okay, dhakhtarkaaga haddaa wareysanaysid, sii duceyso, on time u tag tartiib. Waxaa la yidhaha dadka dhiigkarka laga baaro waxaa ku roonaa la yidhi 10 daqiiqo iyo ka badan inay fadhiyaan markay dhakhtarka tagaan. Waa dadka dhakhtarka tagoo dhiigga laga baaro inay tagaan. Haddaad dhiig macaan leedahay, bil waa inaad sokorta sii yaraysaa. I mean, sokor sideedaba lama qaato, laakiin waxa macmacaan oo dhan bil 4 isbuuc waa inaad dhiiggaaga uu noqdaa dhiig xasila. Hadhow dhakhtarka kuuma dayrinaya markii dhiig lagaa qaaday jawaabtaada soo noqoto. Dhiig kar haddii lagaa cabiraayane, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo waa inaa qolka lagu sugto dhakhtarka, waitingka la dhaho, waa inaa sii fadhidaa. Ayaamahaasoo dhan waa inaa lagaa qaylisiinin. Okay, cid aad la qaylinaysid male. Habeenkiina fiidka waa inaa seexataa. Cuntooyinka dhiigkarka kiciyana waa inaa iska daysaaye, carbohydrate-ka, sokortay, waxaasi waa inaa faraha ka qaadaa. Dhiig subagaa kuu soo haray. Waxaa fiican dhiig subag markii lagaa baaraayo inaad caloosha bixido. Isbuuc intaan lagu baarin ka hor waa inaad caloosha bixido. Okay, biyo badanna aa qaadato ood la dhigto, maxaan ku irahdaa, baamiye iyo mar aa la dhigto huruud iyo mar aa la dhigto, maxaan ku huruudda freshka qofkii heli karo, sanjabiil iyo waxyaabahaas ina aa cabto. Okay, liinta biyaha lagu miirta iyo waxaas ina cabtid. Haddaa soomi kartid aa soontid, kabacdi dhiiggaaga laga soo dayrimaa because you kind of a cleanse. Micnaha marka waanaduna waa saas, qalbigay kuu dejine. Ilaahayna haddaa barido, hadalkana uu ku dhaco, adiga iyo dantaada tartiibaa raadsanay. Waa ilmaha laba jooraba Ilaahay baa bixiyo. Waxaana ka hadlayna dhan waa dadaal. Okay? Waa waano, qalbiga dejiso, aayahaaga halkaa dhigaysid insha Allah ka fikir. Qof weynaa tahay, haddaad 30 sano soo dhaaftay, waxa hadday muhiim kuu yihiin, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahaa layahay la yiri, waxba ha ka daba dhiganin. Laakiin haddaa meemeeraysato, by the time aa 50 gaarto, tartiib dantaa kuu run sheegayso, because marba marka kale oo kasii dambeyso qalbigaa laga baqdaa, like maba ii hagaagaysa miyaa? I mean, intaan dadka qaar waxay dhahaan cimrigeygoo kale dad jiro dhalaa ma aragtay. Dad dhasha Ilaahay baa bixiye. Haddaan arka xataa waa arkay, haddaan ku dhaho maxaa ka qaban karnaa haddaa adi dhali weydo? Adi Ilaaha ku sii karo, adoonan waxba dadaal sameynaad dhali kartaa, Ilaahay ku sii karaa. Because hal caado kugu dhacdo, ka qabaysato, ugxaan diyaara timaado, Ilaahayna kuu qadara, xaajina kuu joogo, jamaac dhaho, khalaas, 2 wiig ka bacdi lalabaa bilaabay, 3 wiig ka bacdi haddii lagu baaro waaba diyaarba. 9-ka bilood markay dhammaatana wiil cad, gabar cad, mataano wuxuu Alla kugu talagalaa dhabtaada imaanaa. Waa simple uur qaadista, waa hadduu Ilaahay ku siinaa. Arrinkan kaloon ka hadlay dhandhanne waa wadada loo maro.
Waddada in la fahmana way fiican tahay. Sidii loo yiri, waa god iyo nin loo wado lama kala qari karo. Gabar iyo aayaheeda halkay dhigayso lama kala qari karo, waa inay raadsato. Marka waddadu way dheer tahay, sida loo socdo waxay ku tegaysaa wax odagaaga quseeyo, Ilaahay baa leh, wax adiga ku quseeyo. Marka nafaqa marka lagu soo hordhigo, halka ay kasoo gasho, qaas ahaan inta qolka hoose nafaqadeedii kugu imaanayso, fiiri. Marka micnaha kuu baroyaa inaa cashir ahaan u qaadatid, dheef ahaan u cuntid, dietkaaga ama nafaqadaada ah ka mid dhigto. Waayo marna damagekii na gaaray ee naga gaaray bariis iyo baasti iyo saliid iyo sokor ayaan tirtiraynaa oon ka nadiifinaynaa jirkeena. Marna boostiyaan rabnaa oo siyaadaan rabnaa oo wixii isdardarayaan xal u raadinaynaa. Allah keene. Marka barnaamijkan Sir Haween waxaa idinkugu diyaariyaa in aad mar walba fahanto halka dantaadu taallo. Ka fiirsa, waxaan idin leeyahay maaha inaan idin leeyahay howlgab isku rido, faraha ka qaada. It's just adaa lagaa rabaa inaa moo karti aa raadidid, karti siyaado ah inaad naftaada ka raaditid. Waayo waxaan aragnaa gabdho markii Ilaahay ilmo siiyey kabacdi odagooda oo farxad bilaabay, like abaaba inuu noqdo camal, cunug yar waxaa cayaar siinaayo, ilmo yaryaraa ii jooga, min aaba ilmo yaryar korsadaanahay. Markaas inuu odagii xasil noqday. Laakiin intayna gabadhu ilmaha dhalin ka hor uu gabagabaynayo. Ibni aadanka marka waxaa la yidhi aqligooda indhuhu ku jiraa, waxaa arki karto ayuu aqligaada ku xiran yahay. Wax soo socda oo Ilaahay ogyahay waxay yihiin ma naqaano. Okay, ilmahaas in lagu dhimana xataa ma naqaano, ilmo xanuun ku dhalana inay yihiin ma naqaano. Maxaa marka kugu habboon? Wax dhiman oo sha'ni dhimana maadaama ay tahay, duceyso, niyaddana samee, Ilaahayna awoodda u daa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga maahanu ha isku rooroono. Naftaada sharaf, naftaada karaamee, naftaada u ducee, naftaada ka warqab, naftaada caawi. Midda kale, inta badan waxaa idin dhahaa hadda isku fiirso. Haddadan haddaa liicliicaysid oo sinta ku xanuunayso, korku ku daalan yaho, jimicsi haddaa samayso korka dhan ku jajabaayo, hadallada qaar ku dhibaano, nervous tahayo, si fiicanna iskaga shaqaysid. Waa dadka qaarkood waxay dhahaan haddaan badaalanahay, ma ilmaan dhali karaa? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Niyaddana way fiican tahay, niyadda way fiican tahay. Sida aad wax u rabto qalubtaada Ilaahay baa daalacanayo. Si kheyrla Allah kaaga dhigo. Niyeyso. Haddaad xag Rabbi ka quusato, khataraa ku sugan tahay, because xag Rabbi lagama quusto. Adigase waa iswareysan kartaa adigii kartidaada. Marna maaha, labana maaha intaan dadka maqlay ilmaha Ilaahay baa bixiyo, anaaba xanuunsanba. Dabiibka waxaan u galay inaan ka barto nafaqo aan caafimaadkayga ku kubukubaysto. Hadduu Ilaahay ilmi isiinaayana maba diidaayaba. Marka ha israacinin, haa oday xunuu qataara ay qaboon waxba ila qabanayni, oday buqayla ay qaboon waxba isiinayni, oday neerfisa ay qabo, oday xaas kale ila qabaa ay qabo, oday gurigaba aan joogina ay qabo. Haddaad adigu eedooto, maxaa kuu hagaagaa? Waa ilmaha adaa dhalayo, 9-ka bilood adaa caloosha ku waday, walacaagana ma naqaan soo noqon doono. Haddaa xataa intaa hoo cunug soo dhashay, ilmaha hadda raadinaysa walaciisa ma naqaano. Anigaan baa soo arkay xataa walac aan dhakhtarka in aan aawdahay, marna aan galay, marna aan kasoo baxay, iyo walac aan cidda cuntada u karinay, walacaan qurux ka qaaday iyo dhalaal iyo xoog faras camal aan ahay, iyo walacaan sariirta ku aruuran ummadda ammaanaa siiyey. Aniga lee dhahayaa qolka inta lasoo gala nal laygu shidin. Okay, nalka layaa laygu shidin, ammaan ha laysiiyo. Walacna magaaladan maraay, wax culus qaad, cunug weyn oo 5 jir jiro korkayga ku hurda qaad, maanta oo dhan wax leen daldalaaya. Ilaahayna wax iguma yeelin, cunugana igama soo dhicin, xooggaygana maalin lagama qadin. Marka wax la noqonaa Ilaahay baa og. Walac oon qoraysan la noqdayna waa arkay. 9-kaygii bilood oo galay, 4 bilood camal ahay, 5 bilood hadda le calool soo fiixinayso, 9-kaygina waa galay. Marka walacaaga xataa wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaa, ma naqaano. Intaan walacyo soo arkay, walacaan iska barooranaa waa arkay, walacaan uqdad nafsi qaaday, walacaan dad jantay, dahab jantay, cunno aan waddan ka dalbaday xataa waa jirtaa oo lay keenay. Markii lay keenayna hal koob ka badan waa cuni waaye, waa dhadhami waaye. Okay, waxaanan xataa reerku heli karin oo markaas nagu adkaa waa dalbaday.
Maba dhacaysaan kura hawaanba waa in la helaa, haddii kale madaxiigaba halaysiiyo, meesha wax lagu haayo malahane. Marka walacaa dadka gabagabaynaysa xataa dhici karo. Walacna maraa ka sheekaysan doonaa, cillado badan oo leeyahay. Dad badanoo waxaa jira xataa walaca daraadiis ku kala tegay oo reerka kaga dumay, because gabadhuna ma fahansana, wiilkuna ma fahansana, ummad kala qabatana lama helin, calafkana waa dhammaanaya, walacaasay isku eebsanayaan. Mar kastana daday ku dhacdaa. Alxamdulilah, aniga Ilaahay baa iga badbaadiyey, laakiin way jirtaa walacyo dadkii qoyska dhan salfaday. Marka waxaa noqon doontid Ilaahay baa og. Walacu waa xanuun badan yahay, adigoo isla soo tacaalay, isla soo tacaalay. Meeqaa gabdho 4 sano ayagoo dabiibka dhex fadhiya walaceen, markaase waxay u qombabeen laakiin weligood inay nafaqa helin camal. So walacaaga xataa wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaya. Walac kheyr qaba Ilaahay weydiiso, xaamil kheyr qaba Ilaahay weydiiso. Hadduu hormoonku qaldan yahay, inuu Ilaahay kuu saxo dhaqso weydiiso, oo hormoonkaaga Ilaahay baalansigiisa kuu saxo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhahay. Fiiri waxyaabaha qaarkoodan idin baraayo oo nafaqo ah oo caafimaadkiina u roon. Weligaa haddaadan cunin, aqri articlekan hortaada yaallo, u xilo. Haddaan anigaba nafteyda kaa soo qaado, naftaadoo kale, waxaanan weligay cuni jirin oo hadda u roon caafimaadkayga haddaan barto, danta laga helana ay i qusayso, dan waa u quuraa, lacagtoo yahay waa gadanaa. Waxaan ugu quurayna wax kale maaha, wuxuu u roon yahaa i quseeyo. Saas haddaad dabiibka u fahantid, okay waaye. Midda kale, Ilaahay ka sakow qof kale waxa ka sugin. Okay, haddaa dadka qaarkoodan waxaan dhahaa markaa hadaladooda dhageysto u jawaabaa, ha isku dantaada ha ku guntin xaajigaaga. Xaajigaaga dabeecad kaloo wataa, waxaa laga yaabaa dabeecaddiisa inay waxna rabto waxbana ogoleyn. Haddaa adiga tahay ma qirateen wax diidkaaga, laakiin naf kale markay tahay waa qiranaynaa, waxaan leenahay qofkan waxba ma ogolo. Jirka dumarka wuxuu u baahan yahay farxad. Okay, dumarkoo dhan waaya kor biska bis ma dheero. Farxadda caafimaadkeenaa ku jiro. Farxaddina waa aragteen, waa itixaaman tahay. Adiga marka ma isi sii kartaa farxaddaasaa raadinaysa si caafimaad aa u heshid? Farxad isi sii, Allaha kuu saqiro, kalsooni isi sii, dhiirigelin isi sii, isku ducee, ummadana usii ducee, dheeftina raadso. Okay, anigu waa ku bari karaa haddaan kula shaqeeyo, laakiin afkaaga ma geli kara mogta. Waa inaa adiga isbartaa. Amaano afkaaga kaagama sokaysa marka lagu leeyahay, waa adiga isku bogbog, adiga is ammaan, adiga isku farax, adiga aamin Ilaahay inuu waxaayo wuxuu Alla kuu qadarana aa maraysa. Hadday ugxaantaada korayso oo Ilaahay kula garab galaayo, dan cidna lama weydiinayo. Caadada ka qabaysataa dabadeedba waa diyaar. Haddii marka adigana aadan dheefti qaadanin, liyeysanina, then ugxaanta way sii daciifi uun, koos qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafaqo walba lagu soo hordhigaa, ogsoonow, waxaa loogu talagalay inay fertilitygaaga caawido, Allaha ku caawiye. Marka ugxaana meel cidlaa kama imaanayso, caado saxana meel cidlaa kama imaanayso. Wadada loo maro ilaa aad cagta saarto. Laakiin ogsoonow, waa iga waano, Ilaahay ka sakow naftaada adaa u maqan. Laakiin haddaad tiraahdo layma caawinaayo iyo waxba layma siinaayo iyo taas, waxba kama qaban karno. Okay, taas waxba kama qaban karno. Dad badan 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 oo fadhiya programka ama soo maray programka, afcadan ku dhahay, nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Maalintaa shaqaysato ayaa dheef wacan gadan kartaa. Haddaadan shaqaysan, dheef wacan ma gadan kartid, dawo fiican ma gadan kartid, daryeeloo dhan gadaalaa uga degaya, because lacagaa ku maaraysa ma haysid. Weligay Allahe shilin aniga aan leeyahay ma soo shaqeyn. Dadii dhahay, waxaan ku yidhi dabiibkana ma heli kartid haddaadan shaqo tagin. Weydiiso wadaadkaaga, maanta asaa mas-uulkaa ah inuu shaqo kuu ogolaado, inaa xamaalatid oo shaqo kuu ogolaado, lacagtaa soo shaqaysatidna inuu kuu kaba maahane yaan lagaa kala dhantaalin. Waayo ragga qaar waxaad wadwadaa shuqulku male. Ganacsi haddaa haysato, xageed wax u wadaa iyo meeqaa haysaa ma ku dhahay. Ragga qaarna markaasay kuu fariisanaan, kuleen biilka wax ka bixi. Midda kale, markuu daqli ku soo galana waa loo wacaa, xag rabbiyaaba looga wacaa.
Sadaqo badanaa imaanaysa, baahi badanaa imaanayso. Inaa shaqayso haddii la maqlana waaba lasoo safanaaba. Dan adigu goormaad meel iska soo saaray? Reason aad u shaqo tagtaye, inaad naftaada wax u qabsatay, aayahaagaad u shaqo tagtaye. Haye, maxaa sameynay? Program haddaad leedahay inaa IVF iyo meelaha aado, abay serious money aa loo baahan yahay, kumanaanaa loo baahan yahay. Calag calagle adoo 5,000 la ordaa ama 10,000 la ordaa meesha tag, hal maraa lagugu baroobeynaa, kadibna albaabkaa lagaa soo bixinaa. Marka see yeelay? Dheefaad sii cuntana waa la rabaa iyo ugxaan waxtar lood la shir tagto. Aad waxay dhakhaatiirta u jecel yihiin la shaqaynta gabdhaha hormoonka u saxan yahay, ugxaantoodana levelkii laga rabay ay tahay, caadadoodana u saxan tahay, caafimaadkooda guud, beerkoodii, keliyahoodii, wadnahoodii, waxooda dhan marka la fiiriyo okay ay tahay. Waayo waxaa la raadinaa waa uur qaadis. Uurkiina waxaa la rabaa hooyo caafimaad leh. Allaha siiyo qof walba caafimaad leh, aabba caafimaad leh, hooyo caafimaad leh, ubixii la waraabiyaa nuuree inay howsha galaan. Weliba da'da xataa u hiilinayso. Maanta 70 jir hadduu dhaho uur ha laygu beero, indhahaa la caddeynaa. Way dhacdaa sometimes gabdho 60kii dhaafayo ukunaan ukunteeda ahayn lagu rido, ilmo looga dhala, laakiin dadkaas dad gaalaa wa mara uma dhowrno. Okay, laakiin annaga dad islaamaa nahay, waxyaabaha qaar waa naga xaaraan, ma samayn karno, waa khatarteeday leedahay. Marka saasuu fahmaa. Nafaqadana waxaa lagu baraa wax kale maaha. Xilligii faallada anfacadda waxaa soo gaarnay dabiib iyo dadaal, insha Allahu khayr. Saasuu fahma. Horta khayr Allaha ka dhigo, qof walba Allah idinkaga dhiga amuurta. Nafta jeclaada, nafta wadwada, nafta caawiya, ku faraxsanow. Ya waa inaad ku faraxsanaataa siday danahaaga yihiin, waayo waxaanaad samaynaysid waa waxa iskugu deeqaysid adiga. Dhiirigelinta iyo lectureka iyo nafaqada hal maraa fahme meeshay ku socoto, kadib isdabarwac. Okay, wax la joojinaana maha. Ilaahay markuu wax ku siiya lee joojine. Maanta daawalax la soo dhacdo, nafaqadan cawdaa u jiray meelaa dhigane. Of course xaajigaagana waa siisan kartaa, Ilaahay baa lehe. Asiga hee haddaad uur adiga yeelato, laba nafaa kala tihiinoo la joojimaa, waa iska sii qaadan karaa oo caafimaadkiisii, neerfihiisii, dareenkiisii, danihiisoo dhan u roon. Adigana sidoo kale. Marka saasu fahma nafaqada halkay kasoo gasho caafimaadka iyo fertilitygana fahma. Ugxaantan soo weynaatayna wadada loo maro waad aragteen. Waxba waxa kale ay ka fiican yihiin wadadeedaa loo maraa. Wax walba waxa kale ay ka fiican yihiin, ka nafaqo badan yihiin, wadadeedaa loo maraa. Nab haddaa tiraa wadadeeda, Ilaahayna kuugu saqiro, waa ku kaasaa. Laakiin haddii Ilaahay ilmo idin siiye, maadaama gabdho rooroona aan la shaqeeyo, Ilaahay wax siiyey, nafaqada weligaa waa wadee. Waayo adigoo gabar weyn oo 30 sano dhaafay ama 40 sano dhaafay baa ilmo dhashay. Hadhow waa kici waaye iyo waa fooraarsan waaye iyo ma soconaysa. Ilmo yaraa ku sugaa, adiga u hooyo tahay. Ilaahay ka sakow adoo canugaas ku sugaa. Marka waa inaa Ilaahay ka bardaa cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad leh. Jirkana nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhaha. Waa inaa isku roon noqotaa, qunyar socodna waa inaa noqotaa, because waa inaad ku xisaabtantaa anigu gabar weynaanahay, dhafar iyo xanaaq iyo nafaqa darro iyo waxaa ma awoodo. Xilli dambaa Ilaahay gadaal wax iga siiyey. Waa inaad gacanta isku sii qabataa. Weligaa Allahaana naftaada maba laga quustaba. Maanta hadduu cunuga kuu koro, xataa dhowr iyo 20 sano kuu noqdo, markaas maxaa tahay? Gabar weynaa tahay. Se cunuga 40 jir ku dhashay, maalintaad 60-ka gaarto, cunugi waa 20 jir, adna 60 jiraa tahay. 60 jirna maxaa yimaado? Waayeelnima imaato. Oo marka xoogaa la liicliico, si fiican loo liicliica waay. Marka waa inaad gacanta isku haysaa 60 jirkaaga si 45 jir lagugu maleeyo. Tabartaadii, xayigaaga, laf adagaaga marnaba gadaal uma noqon kartid. Marka gabdhaha ilmaha raadinayo, marka hore si fiican u fahma. Laysinimo iyo waxaan ka gaaraan sameynaya intaa ka leexanaya, marba dhinaca u liica. Hadduu xaalkaaga yahay caadi u noolow, caafimaadkaada guudna Allah kuugu kaalmeeyo. Alaabtan kale oo qaaska oo hadda iyo taran iyo wax la raadinayo marnaba gadaal uma noqonaysid, hore iyo wadwa. Taas haddaa ku faraxsan tahay, haddaa isfahnaani adiga. Ahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha masajada reebayo, kheyr Allah idsiiyo iyo sabra. Waxaa laga yaabaa inaanu hore kasoo jawaabin, ilaa aniguba nafaan leeyahay, saacadaan soo galaa qadka. Masajkii hufan oo hagaagsanaan ka jawaabaa. Reer dabiib haddaad tihiina, weekendka isku soo aadiya. Haddaan isweyne xataa ilaah aan la iswaayina, sabra. Markaa gacanta igu dhigto wax allaala wixii dantaada soo daadi, afkaaga iyo ku ciilin. Waxaan la hadlaa gabdhaha YouTube-ka iga dhageysanaya sida guud. Fartiin hufan oo hagaagsan qofkaan reebin, aday ku taalla hadalkaaga meesha soo qotansanaanaya.
Wadamada aan la shaqeynina sideedaba iga raali ahaada. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelinta qaata. Adeega aan idiin geliya meeshan waa aniga idiin sheegay, waa hagaajinta caafimaadka cagaha, kululeynta cagaha. Cagaha hala kululeysto. Wadan kulul haddaad joogtid ma ogi, laakiin haddaad wadamada qabow joogtid adeegan waa ku anfaca. Insha Allah qolalka hoose, qolka 10 Years Younger inoo gelinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xiliyadan oo kale adeegan aada u fiican yahay. Xilli kasta waa fiican yahay, laakiin xilligan oo kale uguma sii jiro. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegyaan idiin soo raacinaa lagjarada qaybta hoose inboxka ka fiiriya ama description boxka. Channelada qeybaha hoose, qolalka hoosena qolka 10 Years aan ka fiiriya. Caafimaadka Allah idinkugu kaalmeeyo, aamiin ya rabbi. Hadda iyo qolkaan iyo waxaan kobcintani ugxaan kheyr qabto oo caafimaad Allah idinla koriyo insha Allah. Nafaqada freshka hoostiina taalana fiirsada, saas shoppingka usoo sameysta. Adeegan kaloon idiin faahfaahiyeyna cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Ugxaan caafimaad leh oo gudaha DNA-geeda oo caafimaad leeyahayna Allah idin siiyo, aamiin. Salaamu calaykum dhammaantiin.